Gudoomiye, su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, dad badan badan baa ina daawanaya, dad badan baa Ismaaciil Xaaji Nuur ama dhegta ka yaqaan ama isha ka yaqaan. Bal hadda taarikh haddaynu dib u yar celino, waa kuma Ismaaciil Xaaji Nuur haddii layna weydiiyo? Ismaaciil Xaaji Nuur magaciisa oo saddexan, hooyadii waa tuma, halkuu ku dhashay oo qoys caynkeya ayuu ka dhashay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore kooxdiina ka socota telefishinka qaranka, kusoo dhawaada Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Aniga waxaa la yihahdaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, hooyadeyna waxaa la yihahdaa Daa Cabdilla Jaamac. Waxaan ku dhashay Ceergaabo.
Ilaa waqtiyadii sanadihee lagu tilmaamaa, lagu qiyaasaa waqtigaa dhalatay, Ismaaciil?
1945-kii.
1945-kii, waa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka.
Dabadiisii.
Waay, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax waa aabbaha. Muxuu ka shaqayn jiray isagu oo ay xirfadiisa amaba hayntiisu ay ahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigu markii aan dhalinyaro ahaa, 17 jir, 17 jir markaan gaadhay, aan bilaabay ganacsi.
Waa adiga, laakiin aabbo isagu ma xoolo dhaqatuu ahaa, ma tijaarad buu ka shaqayn jiray? Muxuu?
Maya, aabbahay wuxuu ahaa markii hore dibaddu ka yimi. Markii ugu dambeysay wuxuu ka yimi meesha la Suudaan. Dibaddu ka yimi, janaalu ahaa, markaasuu waddanka yimi.
Isaga laftiisa nin ilbaxa oo dhoofay oo tacbiray ahaa.
Suudaan buu ku dhaqmay ah.
Suudaan buu Uu ka soo shaqeeyey.
Suudaan buu kasoo shaqeeyey, Suudaan buu ka yimi. Marka nimay faamiliga ah ayaa dhintay, dabeedna reerihii ayuu u yimi, xasaskii buu dumaalay. Qolaa dambaan marka ahay. Saasuu aabbahay ahaa.
Saasuu ahaa.
Nin dibadda ka yimi.
Adigu yaraantaadii markaa maxaad kusoo barbaartay intii 17 jir aanad soo gaarin ama dhowr iyo toban jir, qoyska ayaad kusoo dhex kortay?
Qoyskan kusoo dhex koray anigu. Markaan 17 jir ahaana waxaan bilaabay ganacsi. Ilaa iyo burburkii ganacsatana dhowr iyo 40 sano. Markii burburkii dhacayna dee waddanka waxaa ka dhacay wax culus.
Wax badan baa ka dhacay.
Intii ka dambeysay ganacsigii maan gelin. Waan soo galay markaa siyaasadda. 2003-dii ayaan markaa noqday golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Maayar baan kusoo baxay. Intii ka dambeysayna maayar baan ka ahaa.
Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii aan aniga qudhaydu ku tilmaamo, maanta waxaa tahay maayarka ugu da-weyn maayarada Somaliland, maasha Allah. Waxaa tahay maayarka ugu muddada dheer waqti guddoomiyenimo ama maayarnimo uu hayay. Doorashadii golaha deegaanka ee u horeysay ee nidaamka xisbiyada ee Somaliland December bay qabsoontay, bishan oo kale 2002-dii. Golahaasi ayaa ku doortay maayarka. Waad la dhamaysatay markaa maayarnimadii oo guddoomiyaashii degmooyinka waa la bedeli jiray oo kalsoonida lagala noqon jiray oo mataqaana adigu, laakiin termkaasoo malaha 11 sano ama 12 sano ku dhawaa waad qaadatay, sideed u qaadatay?
Anigu bararkaa lama kulmin. Waa laba dhamaystay.
Waad la dhamaysatay.
Mar labaad waa soo
Mar labaadna waad soo sharaxday, waanad soo guulaysatay. Guddoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, 2002-dii waxaan joogay Ceere Gaabo. Intii ka dambeysay oo dhowr iyo toban sano oo 20 ku dhawaadna marba waa iman jiray. Ceere Gaabada maanta aan joogaa la mid maaha Ceere Gaabo sanado badan oo hore aan imi amaan kusoo noqnoqdo. Maxaa idiin qabsoomay oo aad maanta ku faani kartaan haddii aad tihiin reer Ceere Gaabo oo aad leedahay horumar baanu ka samaynay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa nasiib wanaag mar haddaad waktigaa dhowr iyo toban sano oo 16 sano kahor Ceergaabo shaqaynay, indhaagaa ku macalina.
Waatay.
Su-aal badan iyo waxaanaanu qabanay uma baahna. Waxaanu qabanay wax muuqta wey. Annagu golaayiga deegaankii hore halkan waxaa noogu nimi hal baabuur oo halkaa yaalla walaa karuusar ah oo watay maayirku oo itaal daran. Wax gaadiid haba yaraatee waa lahay ma jirin noocnaba. Magaalada kudaafaddu way xooganay. Waxaanu ku bilownay gaari aanu amaahanay oo.
Iska rogaa ayaanu ku bilownay. Muddo yar dabadeedna mid kale ayanu ku kordhinay. Step by step ayaanu ay u socotay. Ilaa maanta gaadiid fara badan oo dhowr iyo tobana 20 ku dhawaada oo kuwa sibilka ah, kuwa maxaan ku dhahay aan Macadaadka ahayn ayaanu leenahay.
ayaad leedihiin. Dowladda.
Ilaa lix macadaadana waa leenahay.
Waaye, oo gaadiidkii waaweynaya mataqaanaa Shaqeynaya laga faa'iideynaya.
Kuwa waaweynaa. Ilaa iyo baanu leenahay, maxaan ku idhahdaa, graderkii, rulerkii, maxaan ku idhahdaa, booyadii, maxaan ku idhahdaa, sheewashii. Waxaa naga maqan booyadii daamurka qura ayaa naga maqan. Inta kale waanu leenahay. Dhismahan aragtaan magaalada kasoo bilowda ilaa iyo maxkamadaha banaan bayd meesha. Annagaa dhisnay.
Waaye, waa xafiisyada iyo xarumaha aada dhisteen.
Kullu macaadiirarka. Afar wasin baa ku yiri halkan. Dowladda hoose waqtigaan anagu nimi. Wax kale kama dhisnayn. Gurigaynu joogno annagaa dhisnay.
Oo ah gurigii dowladda ama martida.
Martida. Sida gobollada looga dhisay, dowladda bixisay, anagu weli ma hayno. Dowladda hoosaan annagaa dhisnay.
Idinkaa dhisay?
Ha.
Oo saa u qurxiyey?
Annagaa dhisnay. Qoladii hore markay dhiibayeen warbixinta dowladdii Siinaayo, waxay ku bixiyeen lixda gobolba inay gurimartiyeed ka dhiseen. De anagu dhulka kama hayno, laakiin annaga nooma dhisin.
Laakiin kan idinkaa dhisay.
Annaga nooma dhisin.
Oo dowladda
Waa sugaynaa. Ilaa madaxweynuhu ogyahay. Haddaan rasiinaynaa guriga martida la dhiso.
Waa hagaag.
Haddii aan la idmo.
Waa hagaag. Xagga wadooyinka oo ah
Xagga intaan wadooyinkiiba u gelin, magaalada dhagax meel mahayd. Habeenkii lama socon kari jirin. Tallaabadii hore aanu qaadnay waxay ahayd inaanu dhagaxa jebino oo aanu ku shubno dhagax iyo ciid iyo wax iswataa. Dabeedna aanu ku yar garaacno intaana loo suuro gelin. Marka maana haweysanayn laami ee waxaanu lahayn dhagaxa un jajabiye. Dhagaxa in badan baanu jebinay, dhib baa nagu furantay. Markii roobka yimi dhagaxii wuu furfuray roobkii. Halkii ku noqotay. Dhagaxiina wuu soo saaray. Garaaciddaanu garaacnayna jilic baa ku kordhay oo marka hore inoo adkaydba. Halkaa barowna baa nagaga furnay. Wardin sii hore u deyn lahayn ayaa dhaami lahayd. Inkastoo markaa turunturadii iyo hoobaaqihii kala sarreeyey aanu awdnay, roobkii wuxuu soo kordhiyey arrin cusub oo taa aanu ku talagalnay ka duwan. Dee waxaan maxaa talaa hawsha laamiyada ayaanu bilownay. Somaliland waxaa ka jiray barnaamij la GPLG. Muddo 10 sano imika shaqeynayay. Ilaa imika lama soo gaarin. Cid baa ku cuna duuban. Iyaga og. Annagu waa ka samaray. Dee Ilaahay meeshu markuu wax meel wax kaa siinayo isagaa og. Man laa yarsuqu man yashaa bigayri xisaab. Loo kale wax ka helay way jiraan waan GPLG ahayn oo dowladdii dhexayn. Waanu helnay dhagax qoraalina 6 kilomitir ayayna siiyeen. Meelaasaanu ku bilownay horta. Wax khibrad aanu ka haysanay barnaamina Ma jirin.
Ma jirin.
Yeelkeedii waxaanu la kaashanay oo na caawiyey injineeradii joogay waddada waddada dheer
Wadadii la soo dhisay, waaye.
Aan la kaashanay. Runtii si fiican bay noo
Gacan waay. Ismaaciil, haddii aynu dadka si kale u fahamsiino, waxa weeye dhowr wado oo midba dhinac ay ka imanayso oo dhinacyo iska goynaya ayaan Ceerigaabo soo dhex maray, laamiye wada laamiyo badan. Imise dariiq bay noqonayaan kilomitr ahaan markaynu ka nimaadno? Imise dariiq baa sidaa u maraya ama sidaa u maraya magaalada dhexdeeda?
Markay kasoo bilaabanto waddada dowladda samaynayso, warshada leyrka ka shishow, kantaroolka ka bilaabanta ayanu ka soo qaadnay. Soolkaasaan usoo wadnay magaalada bartamaheeda baanu soo marinay. Dhinacan waddada inaga xigta hudheelka dhulka agteena ayuu maray.
Sanaag, ha.
Shacabka waxaanu geynay cusbitaalka. Cusbitaalkaan ka kaxaynay. Waxaanu geynay gobolka. Gobolkaan ka soo kaxaynay, waxaanu kusoo celinay suuqa. Markaan kusoo noqonay suuqa ayaanu midna hoos u kaxaynay, midna sare u kaxaynay.
Waxaan idiin sheegay kilomitr, laakiin taqriiban 10 wado oo iskaroosaya ayaa ka samaysan magaalada gudaheeda, oo qaar bari u baxaya, qaar dhinaca u baxaya, dhinaca u baxaya, qaar badda u baxaya.
Iskuroosaya magaalada Isgoysna wadalho.
Isgoysna wadalaamiya ayaa ka samaysan. Intii laamigan samaysmayna iyo laamigan dhexeed dowladdu gacanta ku hayso, isbedel weyn ayaa ka muuqta. Dad badan oo aan iman jirina waa yimaadaan, dad badan oo dhul rabo oo aan dooni jirina way doonayaan. Markaa rajo weyn baa ka muuqata oo soo ifaysa. Annaguna saasaanu aragnaa.
Maasha Allah.
Haddii aan idmo.
Waatay Ismaaciil, waxa wey dee qofka markuu ilaa cimriga u dheereeyana wax badanna wuu la kulmaa. Ceerigaabo yaraantaadii iyo maanta halkay marayso, sideed isku garab dhigi karta?
Wallaahi in badan baa isbedel ka jira. Sababaan kuu sheegaya waxaa weeye, magaaladu dadka u dhashay waxay xoog u dhisaan Hargeysa, weliba qurbo joog.
Caasimadaha inta badan loo badan yahay.
Weliba qurbo joog. Hargeysa waad u dhisaa. Waxay aada u dhisaan weliba dhinaca Shiraacle iyo dhinaca Masalla. Dhinaca Mansuurna way dhisaan. Waa reer Ceerigaabo. Mena ka waaymaysid. Waxay markaa nin waliba ku fekerayay caasimada ku dhowow. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey dowladdii hore meesha ka tagtay, Siinaayo, inuu waddadaa bilaabo. Waddadii weli bas waa socotaa, gacanta lagu hayaa, laakiin waxay keentay rajo ayay keentay. In example markaan ku siiyo, iyada anigu 13-aan dhalay madiinada jira, hal guri baan u dhisaynaa bayaan fooqa Hargeysaan ka dhisaynaa, wararka ka dhisaan ku yidhi. Waayo halkan maxaan ku falaa? Halkan Maxaa halkan waxba dee naafici maayo.
Maxaa mataqaanaa?
Hargeysa noo kala badan. War waqtigaa iska iman doone, halka dhisa. Bal kuwa dambe Hargeysa geeyo, kan ugu horeeya halka dhisa. Fooqan isaan kusoo jeeda ayay dhiseen. Waan ku qasbay.
Aad iyo aad.
Waqtigaa wax fooqa kasaa jiray. Iminka fooqa badan baa socda oo ka socda. System badan oo isbedelay ayaa jira.
Wuu jiraa.
Safarka dadka, maxaan ku idhahdaa, bixitaanka iminka maalin walba laba bas, saddex bas baa ka baxa Ceergaabo. Saddex bas, afar basna waa timaadaa. Hargeysa ka timaadaa.
Aad iyo
Waa furmay isu socod cusub.
baa furtay iyo isu socod Aad badan.
Annagaa la yaabna dadku muxuu guraa? Maxaa laga soo qaadaa? Hargeysa.
Markaad la yaabta inta gaarida baxaysa, inta soo gelaysa.
Inta soo gelaysa. Dad badan aan jirna. Waayo warbandhaay baa la wadaayo meeshii iminka sidii hore maahaye. La sheegaya, adaa sheegaya. Dad badan oo imika dhul doonaya ayaa na wareeriyey. Waa dhul baan doonaya, waa dhul baan rabaa, hore mama jiri jirin. Marka waxaa soo iftiimaya rajo.
Marka aynu ka hadlayno dhinaca biyaha Ceerigaabo, waxaa maamula mayarka Ceerigaabo, dowladda hoose hoos yimaadaan. Biyo aad u socdana waan arkayay oo ilaa hodheeladii aanu ku jiray iyo meelihii aanu soo marray biyuhu way socdeen. Xagga iyaga maxaa mataqaanaa himiladiinu ay tahay oo sidee iyaga hawshooda u socota?
Biyaha annaga gacanta ku hayna. Intii anagu aanu gacanta ku haynay, biyuhu waa badan badan yihin, waana hawl badan yihin. Siday nabadgelyo u tahay oo aan dhibaata u jirin. Abaloonaya deeganaa gubatay, mishiin baa dhacay oo istaagay. Waa baruurkooda badan yihin. Yarkeedee si kastaa noo rafanne, intii aanu gacanta ku haynay wax biyo waayo oo dhibaata oo nagu furmay ma jiraan. Iminkana hal taangi oo weyn ayaa noo dhismay, 2500 oo foosto qaada. Intii taangaasu noo dhismay, hawshii waa naga soo yaraatay, sidii hore ka soo yar ururtay. Biyuhuna intii hore ka soo bateen. Rajo weyn baanu qabnaa. Waxaanu aanu aada ugu baahanay waxaa weeye biyo ballaarin aanu gaarsiino house to house aanu rajeynayna insha Allah.
Haddii Ilaah Oo aad Ceerigaabo gaarsiisaan.
Iminkaba Dhowrkuwa gurina way ku jiraan iminka, laakiin waxaanu ku rajo weynahay sanadka soo socda inay aanu helno biyo ballaarin, annagoo ka rajeynayna dowladdaanu gacan ka helno.
Gacan yeeshaan. Gudoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur, dadka reer Ceerigaabo Ee ku filiqsan daafaha dunida, hayntoodu si kastaba ahaatee, maxaad ka codsan lahayd ee Ceerigaabo ay u baahan tahay oo aada leedahay magaaladiini way idinka sugaysa?
Wallaahi arrintaa markaan ka hadlo, horena dhin badan baan uga hadlay. Qurba joogga reer Ceergaabe weli way dib bay soo hayaan. Waxaanu ognahay gobollada in badan inay horumariyeen qurba jooggu. Dhowr gobol ay horumariyeenna waan ognahay. Duruuf kasta ha sababto, qurba joogga Ceergaabo uma hayno lib badan oo ay keeneen, laakiin dadkii meesha u dhashay weeye. Waxaanu leenahay, haddaad isleehaydeen meeshii way baaba'aysaa, meeshii way socotaaye, haabsaamina kaalaya.
Kaalaya.
Waxaa ku darsanaysaanna waxaanu gacmo furan baan kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo.
Haddii la ogolaado. Dhinacyada idinku intiinii dee waad ka soo baxday, ma sida muuqato dowlad hoose ahaan wax badan baa qabateen. Meelaha qabyadu ay ka jirto, meelahee aad taataaban kartaa is leedahay gacan culus bay u baahan yihin?
Wallaahi hadda waxa weeye caafimaadka waa la dhisay. Sanduuqa horumarinta laga dhisay. Wuu dhanyahay. Waxyaala yaryar oo naashnaash mooyaane, cusbitaalku si fiican buu dhisan yahay. Wuxuu u baahan yahay isagu in dhakhtarro aqoon leh loo soo kordhiyo, laakiin dhismaha deer uu u baahan yahay ma jiro.
Way wanaagsan.
Dhulkaanu aada u danaynayno waxa weeye, waxaanu rajeynayna dowladdu wax nagala qabto, waa airportka. Waanu rabno intii airport caalami ah uu ka dhismo meesha. Waa wadada wadooyinka xagga xeebta u dhaadhaca ayaan runtii u qabnaa baahi weyn. Haddii aan laydmo, dhulka aanu indhaha ku hayno, dhulkaasaa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah inaanu runtii gacan ka helno guriga martidoo kale, in guri weyn sababtiin gobolada dee guryaha baa laga dhisay. Markaa guri waaweyn laga dhiso ayaanu rajeynaynaa. Biyo ballaarinta magaalada inuu si fiican wax noola kala qabto oo ay house to house biyo u gaaraan magaalada ayaan rajeynayna. Baahidu way iska fara badan tahay.
Badan tahay.
Haddana ma wada xusuusan karo. Wax badan aan xusuusnayna.
Xagga Umulaha iyo ambalaasyada iyo caafimaad ahaan xagga ayaga seed ka tihiin?
Xagga umulaha iyo ambalaasyada iyo ilaa hadda iyo waa waxbaa jooga. Kulliba baahidu iska sii badan tahay. Gobolkuna ballaaran yahay. Waa aad u ballaaran yahay. Laba ambalaas baa jooga. Laba ambalaas kuma filla. Ugu yaraan afar ambalaas ayay runtii u baahan tahay.
ayay mataqaanaa
Waa buuraley, waa dhul kala fog, maaha dhulkan dee isu dhow waqooyi galbeed oo kale. Annagu marka la isku daro Berbera iyo ilaa Boorama, waqooyi galbeed aan u naqaana anagu.
Si wanaagsan.
Siday ahaan jirtay.
Siday ahaan jirtay.
Waa in isku dhowdii.
Waa tahay, waa isku dhow, ha, waa isku muuqata.
Laakiin annagu waxaanu nahay 38 waanu ka nahay dalka. 38% ayaynu ka nahay. Dhulku waa raf. Buuraley fara badan baa jirta. Banaan badan baa jira oo fog. Markaynu halka joogno, xuduudku wuxuu noo jiraa 300 kilomitir oo dhow dhow.
Burcana mise noo jirtaa?
Burcana waxay noo jirtaa 200 iyo iyo dheeraad.
iyo dheeraad ku Halka caasimadiina ay dee ka sii badanayso.
Boosaasaa noo dhow annaga.
Waa tahay, Boosa Hargeysa idinka dhow.
Annaga nooga dhow.
Marxaba.
Hargeysa ma Burco nooga dhowde.
Burco idinka dhowda. Aad iyo aad, waaye.
Burco ka dhowde. Ya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weye gobolku dee aad buu ballaaran yahay.
Aad buu ballaaran yahay. Waa hagaag.
Marka goboladan aad buu uga dambeeyaa, sabab kastaba waxaa u dhaceen, aad buu uga dambeeyaa. Laakiin iminka rajo weyn waxaanu ku qabnaa in gobollada la soo gaarsiiyo.
Lasoo gaarsiiyo.
Runtii dowladdan cusub rajo badan baanu ku qabnaa.
Insha Allah. Gudoomiye Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, intaa kolley waa la isxantaayo, waxbaa la is yidhaa oo haddii alla kuron yahay waxbaa la iska sheegaa. Qofka mas-uulka wax ka sheegiisu waa bataan. Haddii lagugu xanto oo la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur Ceerigaabo dabadii lama hadlo, Ceerigaabo dabadii lama hadlo, Ismaaciil baa Ceerigaabo iska haysta haddii la yidhaa, haddii la yidhaa Ismaaciil waa nin dowladaha dhexe iyo waxaa mucaarida, haddii la yidhaa xarigga Ismaaciil xidho cid kale ma furi karto, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Ummad badan baa ku nool gobolka. Thousands baa ku nool. Qof baan ka anigu, dhowr qof kama
Waaye.
Waa xamla dacaaya ayay noqonaysaa.
Waaye.
Haddii dhinac laga eego wejiyo badan.